Somaliland waxaa soo shaacbaxaya dareenada ay shacabku isku weydiinayaan adeegyadii ay uga baahnaayeen xukuumadda ee mas-uuliyiinta dowladdu ka gaabiyeen, kuwaas oo ay kasoo baxayaan dhaliilo isbarkan oo ceeb ku ah nidaamka dowladnimo ee 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ka jiray Somaliland. Shacabka ayaa haatan bilaabay kacdoonni si weyn uga dhex hilaacaya baraha ay bulshada ku kulanto, kuwaas oo ka dhex guuxayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaanay isku weydiinayaan faa'iidada ay ku qabaan dowladda Somaliland iyo kolba dhaliilaha soo baxa ay ku wajahaan adeegyada muhiimka ee arrimaha bulshada, kuwaas oo ay ka gaabisay xukuumaddu. Shacabka Somaliland ayaa kacdoonka ay ka sameynayaan baraha bulshadu waxa uu diiradda saarayaa isla xisaabtan adag oo ay wajahayaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee cashuurta ka qaada dadweynaha, islamarkaana looga baahnaa inay daboolaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada uga baahan tahay dowladnimada. Kacdoonka shacabka ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey salka dhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib markii ay shacabka magaaladaasi u midoobeen soo bandhigidda caqabadaha ay kala kulmayaan gaabiska ku jira adeegyadii ay xukuumaddu uga baahnaayeen ee ay ahayd in cashuurta ay bixinayaan ay u goyso. Dhalinyarada magaalada Burco oo maanka ku haya sida ay dowladdu u hagratay wax ka qabashada baahiyaha tirada beelay ee ka jira magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer ayaa kacdoonka ay hormoodka ugu noqdeen dhalinyarada kale ee Somaliland waxay ilaa hadda ku gaadheen natiijo rajo fiican gelinaysa, islamarkaana horseedi karta in la gaadho isbedelo badan oo loo baahan yahay. Shirkadda adeega korontada ee magaalada Burco oo lagu magacaabo Heco oo ka faa'iideysatay sida ay dowladda Somaliland uga gaabisay in shacabka magaaladaasi ay siiso koronto qiimo jaban ayaa shacabka Burco u fidisay leedhka ay isticmaalaan, balse ay dadweynaha dhaqaalahoodu fiican yahay ku helaan qiimo aada u sarreeya, halka bulshada danyartayna ay goyn kari weydeyba, kuwaas oo wajahay dhibaatooyin ay kala kulmaan koronto la-aanta haysataa. Dhalinyarada magaalada Burco ayaa kacdoonka ay sameeyeen waxay ku bartilmaameysadeen shirkadda leedhka ee Heco, iyagoo si weyn uga hor yimid qiimaha ay shirkadaasi adeega korontada kaga iibiso dadweynaha Burco. Dareenada taban ee ay baraha bulshada kusoo bandhigayeen ayaanay ku xuseen inaan la aqbali karin in shacabka magaalada Burco halkii yunid ee koronto ah lagaga iibiyo qiimo u dhow $1. Maalmo uu kacdoonka dhalinyarada Burco ka socday baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, waxaa suuro gashay in mas-uuliyiinta shirkadda leedhka ee Heco ay shacabka hor yimaadaan, kuwaas oo ka jawaabaya dareenka kacdoon ee kaga furan baraha bulshada, kadib markii ay u suuro geli weyday inay si gaar ah u bartilmaameedsadaan oo ay dacwada ka gudbiyaan xubnaha hormoodka u ahaa dhaliilahooda bannaanka lasoo dhigay. Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa shacabka hor yimid iyagoo kasoo muuqday qeybaha kala duwan ee warbaahinta, islamarkaana u hoggaansan dareenka bulshada, kuwaas oo fulinaya wixii ay dadweynaha reer Burco dalbanayeen, islamarkaana ku dhawaaqay inay hoos u dhigaan qiimihii korontada.
Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowatt marayaa, taas oo gobollada Somaliland ee waaweyn ay ka siman yihiin. Runtii sanadkan 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa oo boodhka shirkaddu ay gorfeynayeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa, miiskay saarnayd.
Sidoo kale shacabka magaalada Burco iyo dadweynaha kale ee Somaliland ayaa kacdoon kale oo awoodiisa lahaa ka muujiyey baraha bulshada, islamarkaana dibadda kusoo bandhigay sida ay dowladnimada Somaliland ka jirta ay 30 sano ugu guuldareysatay inuu horumariso adeegyada muhiimka ah ee arrimaha bulshada oo caafimaadku ugu horeeyo, kadib markii ay soo baxday in cisbitaalka weyn ee magaalada Burco aanu lahayn haba yaraatee ambalaas u adeega shacabka xaaladahooda caafimaad lagula tacaalayo. Dareenka taban ee bulshada iyo dhaliilaha ay ku miisiyeen dowladnimada Somaliland ee ka seexatay horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, iyadoo xukuumadani si weyn loogu cambaariyey in 30 sannadood kadib ay magaalada Burco oo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ay baafinayso ambalaas ay yeelato, ayaa ka dhashay kadib markii ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaaciyeen in cisbitaalka magaalada Burco aanu lahayn gaadhiga gargaarka degdega ah ee ambalaaska, iyada oo su-aalo xukuumadda la weydiinayana ay kasoo fulayeen maskaxda fayow ee dhalinyarada, iyadoo jawaaba loo laayahay ilaa hadda halka ay xukuumaddu marisay miisaaniyadda qaranka ee la sheegay inay kor u dhaafayso boqolaalka milyan ee dollar. Kacdoonka ku wajahan dhinaca caafimaadka oo dhalinyarada Burco ay ku taageereen da'yarta kale ee Somaliland ayay ku midaysnaayeen inaan la aqbali karin in magaalada Burco oo ka mida kuwa ugu waaweyn Somaliland ay bilaa ambalaas noqoto iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad. Waxaanay xukuumaddu ku guuldareysatay inay wax jawaabaha ka bixiso su-aalaha isbarkan ee laysku weydiinayay kacdoonka dhalinyarada ee ka socday baraha bulshada, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladduna ay tahli kari waayeen inay shacabka la dareen noqdaan, islamarkaana ay ka jawaabaan su-aalaha uga imanaya. Maalmo ay dhalinyarada Somaliland baraha bulshada ka wadeen kacdoonka ay ku taageerayaan cisbitaalka Burco, waxa ay jawaabtii ugu horreysay ka heleen shirkada.
Ay mulkiilayaal ka yihiin dadweyne kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo ku dhawaaqay baabuuro ambalaasa oo ay cisbitaalka ugu deeqeen. Shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale shirkadda Caligalle ayaa labaduba shaaciyey inay ambalaasya ugu deeqeen cisbitaalka magaalada Burco, kuwaas oo u muuqday inay buuxiyeen doorkii ay banaysay dowladda cashuurta ka qaada shacabka ee haddana dayacday adeegii caafimaad ee magaalada.
Inaan ku wareejino gaari ambalaas ah, gaadhigaasoo ah gaadhiga aanu ballan qaadnay inaanu degmada ugu darno company ahaan, maadaama ay jirtay dhiilla ahayd inaan degmadu ambulance imika diyaari jiro. Gaadhigaas aanu u doornay waxay nagu qaadatay xoogaa inaanu qualitygii degmada u ay lahayd ee muddo dheer hayn lahaa aanu dooranno, oo haddii ayaanu keenno. Waxaanu keennay gaadhi cusub oo aan hore loo isticmaalin, cimrigiisa aan hore loo isticmaalin, oo zero mileage baa loo yaqaana inta badan, aan hore u socon.
Dhinaca kale, kacdoon la mid ah kii korontada ee magaalada Burco ayaa isna ka istaadhmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhalinyarada Berbere iyo shacabka kale ayaana soo bandhigay sida aanay ugu qanacsanayn adeega koronto ee ay siiso shirkadda leedhka ee Berbere iyo qiimaha ay ku helaan. Dareenka dadweynaha ayaa waxaa dhinaca ka raacay xildhibaano kasoo jeeda Berbera, kuwaasoo ka tirsan golaha deegaanka, waxaana shirkadda leedhka si adag loogu dhaliilay qiimaha ay dadweynaha ku siiso adeega korontada, iyadoo laga dalbanayay inay ka jawaabaan cabashada bulshada.
Kolley dhibaatada jirta ee bulshada leydhka ee bulshadu inta badan iminka ay kasoo cabaabanayso, anugu 5 sano ka hor baan ka hadlay. Khiyaamada labaad ay sameeyeen shirkadda leydhka waxaa ka mid ah 0.3 bay sheegeen, 0.39 bay dhaheen. Eg, 0.09 bay filis, magaranaysaa, oo dheeriya bay ku dareen. Waxaa kaloo sameeyeen matalan ganaaxaadka haddii shilal dhacaan oo sabadaa leydhku ay jabaan oo gaadiid ku dhaco ama jiraan, dadka lacagta ay ka qaadaan sideeda uma fuliyaan. Waxay sameeyaan bir yaroo $40, samisteeda $40 bay geliyaan, qofkiina $500 baa lagu ganaaxaya. Waxyaabahaasoo dhan baanu anigu bulshada, maadaamay dadkii degmada yihiin oo cashuur bixiyaad shakhsiyaad ay yihiin, dadka khasaaraha shilalka Ilaahay dee ku magaranaysaa sababo annagaa u fulinahayn. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsan lahaa haddii uu fikirkaygan dhinaca saliimkaa ka istaago inuu golaha deegaanka ee degmada Berbera kusoo wareejiyo, muddo sanada keliyana uu nagu tijaabiyo.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Somaliland, Xasan Maxamuud Warsame Garhweyne, oo ka mid ah guddida shirkadda korontada ee magaalada Berbera oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka jawaabay dareenka taban ee ay bulshadu ka qabto, isagoo xildhibaankii eedeeyeyna ugu jawaabay inuu ka cadhaysan yahay gunno ay shirkadu siin jirtay oo hadda laga jaray.
Waxaa xildhibaan qaran oo halkan ka hadlayana waa lii sheegayay dadka magaalada ku abtisida yahay xildhibaan deegaanka ah oo isaguna waxaan maleynayaa cadho yar unbuu noo qabaa. Xoogaa gudnaha laga siin jiray meesha shaqaaluu ka ahaan jiray, xildhibaanku shaqaaluu ka ahaan jiray. Dabeedna waxaan war xildhibaanka yaanaa waxba ka goynin, isaga socoto. Laakiin dhowaan baanu nidhi wax alla wixii gudno yar oo siyaadaa la siin jiray oonu berigaa u daynay ayaanu shaqaalahan dadka ku dhex jira ha loogu fadhiyey mushaarkii hanalaga jiro. Haddaanu cadho halkaasa qabin, cadho halkaasa isagana ka yeeshiinaysa. Waayahay xildhibaan, waad joogtaa awalba kamaad hadli jirine, maanta wax kugu kullifid taasun baan noo qaadanaynaa baan xildhibaankana leeyahay.
Jawaabta shirkaddu may keenin isbeddel lagu sameynaya qiimaha korontada oo shacabka loo ballan qaaday, iyada oo la filan kara inay sii socdaan kacdoonka ka dhanka ah shirkadda leerhka Berbera ee ay shacabku ku wadaan baraha bulshada, iyadoo aanay muuqan tallaabo ay qaadi karto xukuumadda u dhexaysa ganacsatada iyo shacabka kala cabanaya, ama dowlad adeeg jaban oo koronto ugu maqan bulshada Berbera si ay uga xoreyso ganacsatada shaqaysa dhiigga danyarta. Sida ku cad jawaabta shirkadu bixisay in shacabka magaalada Berbera ayay isku raaceen danaysiga ka dhexeeya mas-uuliyiinta codkooda ku yimid ee matali lahaa iyo ganacsatada macaashdoonka, islamarkaana la qaba shacabka Somaliland guud ahaantiiba oo dhibta kasoo gaadhaysa ganacsadaha iyo siyaasiga u midoobay ay keentay in sida gafanaha ay ku dul noolaadaan bulshada danyarta ah. Ayaa haddana shacabka magaalada Berbera waxaa looga baahan yahay in aanay hakin kacdoonkooda, islamarkaana ay go-aan midaysan ka qaataan in la fuliyo dalabkoodii ay xaqa u lahaayeen. Haddii aynu eegno dhinaca magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaa taagan kacdoon si cad uga socda baraha bulshada, kaasoo lagaga soo horjeedo xadhigga lagula kacaya shacabka magaalada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya. Dhalinyarada magaalada Boorame ayaa si adag uga soo horjeeda xadhig sharci darro ah oo ay sheegayaan in loo geysanayo shacabka magaalada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in dareenka shacabkuna uu haatan su-aale iska weydiinayo qorshe ay xukuumaddu dejisay oo ku saabsan in ciddii xadhig siyaasi ah loogu geysto guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal isla markiiba loo soo dhaadhiciyo xabsiyada magaalada Hargeysa, iyadoo lasoo dhaafinayo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaanay dhalinyarada Boorame ee baraha bulshada ka wada kacdoonka kasoo horjeeda xadhigga ay dowladdu u geysanayso shacabka iyo siyaasiyiinta la isku weydiinayaa shaqada ay qabtaan saldhigga, jeelka iyo maxkamadaha kala sarreeya gobolka Awdal, maadaama oo qofkii laga soo xidho guud ahaanba deegaamada gobolka Awdal islamarkiiba loo dhaadhicinaya Hargeysa, islamarkaana halkaasi maxkamad lagu saarayo. Siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta laga soo xidhay magaalada Boorame ayaana aaminsan fikirka ay dhalinyarada Boorame kaga doodayaan baraha bulshada.
Hadda imika saldhigga dhexe waxaa ku xidhan dad badan. Arrin aan gobollada kale ka jirin baa meesha Awdal ka jirta. Waxa weeyaan qof kasta oo Awdal lasoo qabto, lasoo xidho, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenaya saldhigga dhexe Hargeysa ama Hargeysa loo soo qaadaya. Dowladdu waxaan weydiinayaa, gobolkii Awdal miyaa la baabiyey? Saldhiggii dhexe ee degmada Boorama miyaa la baabiyey? Xabsigii dhexe ee Boorama miyaa la baabiyey? Maxkamadii gobolka iyo tii rafcaanka iyo tii degmada Boorama miyaa la baabiyey? Maxaa dadka loo soo gurayaa? Saldhigga dhexe 10 baa ku xidhnaa. Qof Burco laga keenay kuma xidhnayn, qof Berbere laga keenay kuma xidhnayn, qof laga keenay Ceerigaabo iyo Laascaanood kuma xidhnayn. Iminka Cabdiwahaab saaxiibkay Boorama laga soo qabtay, habeen baa lala soo guuriyey, halkanaa la keenay CID da. Dee sabab loo soo qaadaa ma jirto, ila Boorama maxkamadii baa jirta, qaybtii baa jirta, booliska saldhiggii baa jira. Waxaan u arkaa un dee cadaadis dadkaa la saaraya moogta. Dowladda waxaan le dadka ayaan la kicinaha, laga daya cadaadiskaa la saaraya gaarkaa, oo qofka Boorama dembi ku galay dee maxkamadda degmada Boorama ha lagu qaada, gobolka Boorama ha lagu qaada dembigiisa.
Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ayaa iyadana dhalinyarada magaaladaasi waxay bilaabeen qorshe ay uga magac dareen Iftiimi Magaalada, kaasoo ay kor ugu qaadayaan adeega korontada ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo oo uu barbar socdo ololo kale oo ay kaga soo horjeedaan qiimaha korontada ee magaaladaasi oo aada u sarreeya, kaas oo halkii yunid uu haatan qiimihiisu ka sarreeya $1, taasoo ka dhigaysa magaalada ugu qaalisan dhinaca korontada guud ahaan Somaliland. Ganacsatada shirkadda leedhka ee Ceerigaabo iyo dhalinyaradan ayaana haatan madaxa iskula jira, iyaga oo mas-uuliyiinta shirkaddu u arkay in ganacsigoodii lasoo weeraray, halka ay dhalinyaraduna ku doodayaan inay raadinayaan xaq ay waajib tahay inay helaan shacabka magaaladu, islamarkaana aanay munaasib ahayn in qiimaha korontadu halkiisa sii taagnaado. Waxaana maalmaha soo socda la dhowraya halka iskala soo dhici doonaan ganacsatadaasi korontada ee Ceerigaabo iyo sidoo kale dhalinyarada ku baraarugtay qorshaha ay dhiigga ganacsatadu kaga jaqayaan shacabka danyarta u badan ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale shacabka Somaliland waxay dareen cadho leh oo ay baraha bulshada ku muujiyeen ay kaga hor yimaadeen muwaadinad reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Hani Warsame Sulub, taas oo soo bandhigtay in qaab aan habbooneyn looga saaray nidaamka shaqaalaha ee dowladda Somaliland, iyadoo xustay in fariin loogu soo diray telefonkeeda gacanta lagu ogeysiiyey in laga eriyey shaqadii dowladda. Sida ay sheegeen warar Hadhwanaag News soo gaadhay, muwaadinadan ayaa lagu eedeeyey inay baraha bulshada kusoo bandhigtay fariimo ay ku taageerayso jabhadda ay ku dhawaaqday beesha Bariga Burco. Balse guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ka jawaabay dareenka ay shacabku soo bandhigeen ayaa sheegay inaan muwaadinadaasi laga erin shaqada dowladda, islamarkaana aanu ka warqabin warbixinta ogeysiiska ah ee loo soo diray. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuuna ku sheegay inaanay waxba ka jirin arrintaasi. Balse muwaadin kale oo reer Somaliland ayaa soo bandhigay hab aan sharciga waafaqsanayn oo guddoomiye Farxaan kaga saaray shaqaalaha dowladda Somaliland waqti uu sanadkii 2017 uu hayay xilka wasaaraddii duulista iyo hawada Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi baabiiyey. Garyaqaan Ayaanle Maxamed Cige ayaa baraha bulshada kusoo bandhigay qaab foolxun oo uu sheegay in guddoomiye Farxaan kaga saaray shaqaalaha Somaliland, isagoo muwaadinkana shacabka ugu baaqay inaan waxba laga soo qaadin jawaabaha hogaanka hay-adda shaqaalaha oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar aan sharciga shaqaalaha ku fadhiyin, islamarkaana aan la rumaysan karin. Waxaana weli baraha bulshada kasii socda kacdoonka lagaga soo horjeedo tallaabada sharciga baalmarsan ee guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu qaaday, islamarkaana kusii adkaysanayo. Sidoo kale muwaadinad Hani Warsame Sulub ayaa maalintii Axaddii caddaysay in hay-adda shaqaalaha ay ugu tagtay warqad shaqadii lagaga joojiyey, iyada oo meesha ka saartay hadalkii kasoo yeedhay guddoomiye Farxaan oo ay ku tilmaantay inuu ahaa mid xaqiiqada baalmarsan. Waxaana guddoonka hay-adda shaqaalaha weli ku socda dhambaalada kulul ee loo marinaya baraha bulshada, waxaana guddoomiyaha laga dhowrayaa inuu xab xaqiiqada ku salaysan uga jawaabay su-aalaha kaga imanaya kacdoonka ku furan ee cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga lagaga dalbanayo. Kadib hoosu dhicii ugu weynaa ee ku yimid shidaalka caalamka ayay dhalinyarada Hargeysa dhankooda ku fashilmeen ololo ay baraha bulshada ka bilaabeen, kaas oo ay ku dalbanayeen in ganacsatada shidaalku ay hoos u dhigtay qiimaha shidaalku ka marayay guud ahaan Somaliland.
Dhallinyaradan oo aan midaysnayn iyo kacdoonkooda oo muddo kooban ka socday baraha bulshada ayaa keentay in ganacsatada gacanta kulul ee shidaalku ay dheg jalaq u siin waayaan dalabka laga codsanayo, iyadoo qiimaha shidaalkuna uu halkiisii ka taagan yahay Somaliland, balse uu caalamka hoos maray zero. Dhalinyarada Hargeysa iyo waxgaradkooda ayaanay u taallaa howl culus iyo midayn dhexdooda ah si ay dowladda Somaliland uga helaan adeegyo muhiima oo ay bulshadu tabaysa, islamarkaana ay ka hor yimaadaan ganacsatada heshiiska kula ah dowladda in laga macaasho shacabka danyarta ah. Hargeysa ayaana xarun u ah magaalooyinka ay dhaliilaha ugu badan ay ka muuqdaan, islamarkaana ay hagradeen mas-uuliyiintoodii dowladda hoose, wasiirada kasoo jeeda ee xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatada ka shaqaysata oo aan waxba kusoo celin. Qiimaha korontada oo meel sare taagan, wadooyinka oo aada u burbursan, adeega caafimaadka oo markii ay dowladdu ka gaabisay ay macaash badan ka samaystaan dhakhaatiir aan wax badan u qaban shacabka ay lacagtooda qabaan ee dantu baday, waxbarashadii oo reer Hargeysa macaash lagaga doono, cashuuro aanay waxba kaga soo noqon oo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ka qaadaan, iyo arrimo kale oo culus islamarkaana muhiim u ah nolosha bulshada ayaa sugayay in dhalinyarada Hargeysa ay isbeddel ku sameeyaan, islamarkaana ay u midoobaan si ay ugu yaraan ugu suuro gasho inuu saameyn yeesho kacdoonnada ay had iyo jeer ka sameeyaan baraha bulshada. Si kastaba ha haatee, kacdoonnada ay dhalinyarada Somaliland ka bilaabeen baraha bulshada, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan fashilka dul hoganaya dowladda Somaliland oo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey jirtay ku guuldareysatay inay shacabka cashuur bixiyayaasha u fidiso adeegyadii ay waajibka ku ahayd in laga helo, ayaa bilow u noqon kara isla xisaabtan culus oo uu wajaho hogaamiye Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa wakhtigan gacanta ku haysa talada dalka. Sidoo kale kacdoonkan ayaa cadaadis ku keeni kara ganacsatada ka shaqaysata Somaliland oo intooda badan lagu dhaliilay inay ka macaashaan dhiigga shacabka oo ay jaqayaan, iyadoo kacdoonada baraha bulshada ka istaadhmaa ay mustaqbalka isku bedeli karaan kuwo lagu garaaca albaabada siyaasiyiinta ku fashil inay waajibaadkii shacabka u dirsaday wax ka qabtaan iyo ganacsatada ay heshiiska ku yihiin ku dulnoolaanshahan shacabka cashuur bixiyaasha ah ee baafinaya adeegyadii ay xaqa u lahaayeen.
Dadkani macalusha iyo duruufuu ku habsadee, shacabkan dulxatadu heshe heshe maciishada lagu dalaco.
Siyaasiga doobyay iyo doobyay iyo tijaarka wax daabule Allah daabule, dunyada wax ku maamulo maamulo.